Marka qanuudka iskaga jiraan Khaatumo waa socoto waana dhaqaaqday, cidna u joojin mayso. Ceergaabana maalmaha soo socdo waxaa ka talinaya maamulka Khaatumo. Hore u socdaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, niyad jibinina.
Absolute, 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 absolute.
Aan niyad jibinina idin leenahay. Soomaali weyn oo dhan baa idin garab taagan. Hambalyaan idin leeyahay, horena u socda, cadowgana Allah cagta hoostiisa idinka geliyo.
Absolute, way salaamaya, aad idin salaamaya.
War dadka gabadha Arab sheegtay muta Dhulbaantaa dagaal u samaysiin,
Horta waxyaaba waxaa jira
nin dagaal u samaysay yaa ka guulaysan kara?
Haa, kaa qaldusiyo. Horta isug dalow, horta waxyaaba waxaa jira khaldan. Majeerteen ma matalaan afar qof oo TikTok joogta. Majeerteen deegaan baan wada leenahay, dowlad baan wada leenahay, system baan wada leenahay, meel baan wada leenahay. Inaad soo jecdo muurka gal.
Waxbaan isku haynaa, siyaasad baan isku haynaa, waa sax.
Haa, may muurka gal, may muurka gal, inaadan muurka gal Ma inaadan muurka gal.
Tulnimo isku haynaa, majeerteen siyaasad baan isku haynaa. Harti baan isku haysanaa iyo Daarood lahaanshiisaan isku haysanaa.
Haya, bal inaadan muurka gal waa ku siinayaa galo. Hor dadku waa inay wax fahmaan. Majeerteen ma matalaan afar qof oo xanuunsan oo TikTok jooga oo mental ah. Boqolaal Majeerteen oo fiican baa dagaalka nagula jira, boqolaal kalaa garabna taagan, boqolaal kalaa nala socda. Habar walba taalka soo gasho waa Majeerteen, waa inaadan Majeerteenka annagaa wax la samaysanay, annagaa dowladda laleh, Puntlandu annagay nagu dhisan tahay, dowladnimada annagaa leh, gara waanu bardegnaa. Marka dad xanuunsan oo minority ka ah garowa kursi waaye ama xildhibaan waaye oo qalbadu jaban tahay oo Dhulbaantaa ku khafiifayaan reer Majeerteen la yidhahdo loo aflagaadeen. Majeerteenka dad fiican baa jira, dad wanaagsan baa jira, kuraasta ugu fadhiya annaga u hogaamina siyaasadda meeshay jahaysanayaan. Marka afar xanuunsan ma matalaan. Waxaan usoo noqonayaa nimankii halkan. War waa idiin sheegaynaa, Habar Xabuusheed, Habar Maxbuus iyo Yusra Harti. Annaga Habar Maxbuus iyo Yusra Harti baan laynaynaa. Sababta ma taqaanaa? Haddaanan wax dilin jannada ma tegayno, laakiin markaan wax dilno jannadaan tegaynaa. Soo dadka lama yidhahdo qof hadduu waxba dilin cadaabtu tegaya. Jannadaan tegaynaa annagu. Haddaanu Habar Maxbuus iyo Habar iyo Yusra Harti dilin jannaba ma tegaynaba. Marka waa inaan iyaga dilnaa si aan jannada u tagno. Waxaan raadinaynaa janno, haddaan idiin sheegaynaa, jannadaan ku raadinaynaa. Shaqadayada waxa weeye inaan wax Somaliland la yidhahdo dalkan ka shaqayn. Hadafka iyagu wuu ka dheeryahay reer meel degan. Odagayra Cabdiraxmaan Zero ee hadda meesha joftay, jannada waxaanu gelaynaa markaan isaa qallayno. Anaa hadda idin leh, annagu wax kale hubkan uma soo iibsan.
Taa way ka weyntay, taa way ka weyntay arrintu, taa way ka weyntay.
Haa, annagu arrintu way ka weyntaa Ceergaabo meela iyo halkan meela Waa ku siinayaa inaad iga soo dhexgelin, waa ku siinayaa.
Way ka weyntahay arrinku.
Ceergaabo meela iyo wax meela iyo waa ka weyntaa.
Aamus niyahow, adiga diidaynaas cadde sida gabadha hadalka ha ka leexin, ku soco ku weyne.
Hadafkeeda Maya, waaba necbay qofka iga deg deg deg, qofka muurka geli waa dhulka geli. Dhagayso, anigu hadafkayga waxa weeye waa inaa hadafkayga barataan. Waxaan hub soo gadanay soo maydan arkin, waxaan idinka qaadnay. Ujeedadayadu waxa weeye qaranka dhidibadaas anagu ma burburin qarankii. Qarankii annagaa burburinay, annagaa Ciidagalo la dharbaaxo, Hargeyso Cadaguda lagu dharbaaxo oo addoon ka ah inay Ciidagalo maanta qori qaataan oo eerboorka taagaan. Yaa sababay? Yaa waddanka fawdo ka dhigay? SSB yaa sababay? Yaa Habar Jecla cayr ka dhigay? Yaa laayay? Yaa dagaalkan keenay? Yaa qarankii jabhada ka dhigay? Soo annaga maahan. Wax kale hubka uma soo gadan inaad jabhada noqotaan, inaad baaba'daan, inaad dunidan wallaahi Somaliland la yiraahdo intaan dhulkan qof Dhulbahantaan nool yahay, wax Somaliland la yiraahdo ma shaqaynayso. Sida kiniinka u liqa. Mar walba waxay kusoo celcelisaan Dhulbahanta dhulkoodii waa looga baxay, may dhulkooda iska joogaan, may dhul ma joogayna. Annagu adaan dowladnimada kuu diidannahay. Somaliland wax la yidhahdaan diidannahay. In Isaaqito meel isugu yimaado dowlad noqdaan diidannahay. Waa inay jabhada noqdaan, islaayaan. Somalilandnimadaan diidannahay. Ictiraafkiyaa ku kaajay? Soo annagu kumaanu kaajin. Haye, miyaad na rari kartaan? Annaga naga adkaan kartaan? Maya. Somaliland ma jirto. Koofiyadda Khaatimo waxaan u wadanaa wax Somaliland la yidhahda inaysan jirinin. Waxaan dowladaha lacagta uga soo qaadanaa inaan Hargeysa iyo Burco duulaan ku nahay. Ee wax Soomaa dowlad la yidhahda aysan jirin. Fahma, wax fishinku uu ka dheer yahay reer Habar Jecel. Reer Habar Jecel haddaan u daahayna maalin gelinkeed naguma qaadanaysa inaan Burco burburino, laakiin fishinka iyagaa wuxuu yahay wax Somaliland la yidhahda ma jiraan. Weliba ku darso dowladaha nagu taageera, dowladaha caalamiga duubta. Dowladaha waxay nagu taageereen inaan burburino oo hub iyo lacag iyo raashin la siiya, oo China ka mid tahay, oo Qatar ka mid tahay, oo Imaaraadka ka mid tahay. Maxay noo hubayaan mataqaana? Inaan idinka layno. Taa waa inaad fahamtaan. Ceergaabaa la soo weeraray beri, Ceergaabaa ka bilaabayna. Marka Ceergaaba kasoo noqono, burburino Caynabo. Caynabo markaan kasoo noqono, Burco, Burco markaan kasoo noqono Saaxil, Saaxil markaan kasoo noqono Hargeysaan isugu tegaynaa. Idinkoo qaxootiya Etoobiya ATMIS baan keenaynaa. Baasha wax fahma, waxay Dhulbahanta rabaan dhulkoodii waa laga soo baxay. Waxaan rabnaa inaadan Hargeysa ka talin. Waxaan rabaa, anaa kuu sheegaya, waxaan rabaa inaadan Hargeysa dowlad ka noqon, inaadan odhan dowlad baanahay, inaad qabiil Isaaq la yidhahdo qaadiyo heesa dib ugu noqotay. Shaqadaadii baan rabaa. Shaqadaadi waa maxay? Waa inaad heestid, inaad fanna ku heestid, inaad raashin gadid. Isaaqu maxaa kale Soomaali kusoo kordhiyaan? Way heesaan, bakaaray gadaan, raashinka. Maadaa siyaasad yaqaan? Maadaa dowladnimo yaqaan? Maadaa wax hogaamin kara? Adeer, xaq ujeedadayada iyo hadafkaygu waxa weeye inaad heesihiini 1991 ugu noqotaan, inaad bakhaaradiini iyo raashinkiini ku noqotaan. Annaga Cabdiraxmaan Siirowna ka tuurayna. Anaa hadda kule, Cabdiraxmaan Siiro wuxuu leeyahay dagaalkaa layga joojiya, kursigaygaan ku haya lagama joojinayo. Maanta Ceergaabo waa dul taagana, BMT dhisan waxaanaynu ku garaaci mayno. Garxajis waad ogaan doontaan iyagoo kabna lulaya, kabna laalaadinaya, ka cararayaan dowladda. Cabdiraxmaan waa nin jilicsan, anaa hadda kule waa nin jilicsan. Sayidkii Siyaad Barraa wuxuu yidhi gus jilicsan iyo go'aan jilicsan midna guul ma leh. Anaa hadda idin leh, Cabdiraxmaan waa nin jilicsan, go'aanna ma geli karo, dagaalna ma geli karo. Waa nin jilicsanoo doqono zero weeyaan. Ilaa Aljasiiraa tiri waa zero. Waxaase dowlad noqon kara? Odagan jilicsan baa dowlad noqon kara oo Liibaan cadaalad soo dayn waaye? Ma waxaase dowlad noqon kara? Ya ninkaa maskiinka ee faaradda kule Hargeysa, ee maskiinka ee jilicsan, ee Hargeysa fadhiya, ee laba beer bisil kala goyn karin, ee sidii dadkii autismka qabay iska qoslaya, cidna ma hogaamin karo, dagaalna ma geli karo. Reerkiisuna reer wax haysta ma ahan, reer dagaal geli kara ma ahan, reer tigni kara ma ahan, reer baahan weeye. Waxba ma geli karaan, dagaal ma geli karaan. Ujeedada iyaduna annaga waxa weeye dagaalkana inuu socdo. Walaan waan ku raaxaystaa dagaalkana inuu socdo, in la islaayo, in nabadda cirka loo tuuro, in meel weliba gubato, inaan raaxaysto. Aniga dagaalkayga wakaa. Anigu horta haddaan waxbaba dilinba mihirba ma qababa. Haddaan wax layn jannada ma gelayo. Qofka Dhulbahanta hadduusan wax dilin jannada horta ma gelayno. Jannada maxaan ku gelaynaa mataqaanaa? Inaan qof Habar Jeclaa halkaa ka birayno, inaan qof horta Habar Jecla way naga carartaa hadda, oo iyaga waa baabi'inay beri hore oo usoo noqonaya. Yusraan usoo noqonaya, iyagoo iska baabi'een. Yusraan usoo noqonaya. Yusro, jannada hadda adaan kugu gelaynaa. 2023-kii soo qaranka jannada kumaanu gelin. Hadda Yusraanu jannada ku gelaynaa. Yusra ma aragta aanu jannada ba UK baa oyda. Yusraanu jannada ku gelaynaa. War aniga beerka i madow, aabbaaya dila dila xitaa kama naxayo wadwaaladeedu. Aniga beerka i madow xitaa ba'aya ima dhaho. Anigu haddaan wax la dilin shaawba subaxii igama dego. Miyaa wax la laayay? Meel miyaa la gubay? Dad miyaa la laayay? Maya, waxba lama laynin. Dee maxaa nabadnimo ma jirta markaas? Annaga fishinka iyagu waa kaas, waxba kama baqno. Beerkaana madow. Annaga horta ma jannadaba ma gelayna haddaanu Isaaq dilin. Jannada waxaa nalooga nin baa tago hadda kor jannada nooga soo warramay, mogta. Wuxuu yidhi jannada Dhulbahanta ma gelayo haddaysan Isaaq laynin. Marka waa inaan dadka qof kastoo Dhulbaanta wuxuu jannada gelayaa markuu shan qof oo Isaaqa dilo. Qof kastoo Dhulbaanta wuxuu jannada gelaya, haddan baa kale jannada waxaa gelaysaa markaad 10 qof oo Isaaqa dishid.
UK aakhira ma khad buu leeyahay?
Haa, waa naloo soo warramay annaga, kuwii naga dhintay waa noo soo sheegay. Jannaday ku wada jiraan kuwii Isaaqa laayo oo dhan. Jannada annaga Isaaqa jannadaan ku galnaa. Waryaa, Isaaq 50 sanaan leynayni. Salaamaan Gaal muxuu yidhi isagoo baarlamaanka fadhiya? Aniga aabbahay waan ku daaraya codkiisa, soo qab telefoonka. Meeqaan jiraa? 80 sano. Aabbahay Dhulbahantaa dilay.
Horta intaanad noo daarin, waxaad nooga sheekaysaa Hargeysa iyo saad ku tegaysaan. Bal Hargeysa arrinkaa noogu celi, noogu celi. Kaabaan doonaya inaan
Aduu xaggaa ka soo jeedaa horta?
Anigu waxaan ka soo jeedaa Soomaaliya. Bal noogu celi ereyga.
Soomaaliyada waa xaggee?
Xabad baa lagu tegayaa.
Soomaaliyada Jubbaland.
Sidaad ku tegaysaa maxay?
Sug, sug, muhiima.
Xabad baa lagu tegay.
Jubbaland.
Muhiimay muur gal inaad alfudaydka iska daayo. Soomaaliyeedee ka soo jeedaa walaal? Soomaaliya dal baa la dhahaa qariirada.
Jubbaland, Jubbaland ku dhufo bal, ku celi, ku celi.
Qolabaa tahay. Qolamaa tahay?
Hargeysa saad ku tegaysaa noogu celi. Inan bira baan ahay.
Qolamaa tahay? Iska daa Hargeysa.
Noogu celi.
Qolamaa tahay adigu? Qolamaa tahay?
Waar inan Soomaaliyeed baan ku celi halkaa, bal noogu celi.
Haddaba dee Soomaaliya
Hargeysa saad ku tegaysaa.
Dhulka ka taag waxaaba nooga leexan dhulka
Soomaaliya Soomaaliya berri baan sug bal inaad fudayd badanaa Dhulbaantu. Soomaaliya berri baan ka sheekaynayaa, jaa dambe ii kaala xabiibti.
Dee soo islama
Ah, hoos iga dhegay. Sharafey, sharafey, ii cun, ii cun macaanta, ii cun, ii cun macaanta, hoos iga dhegaysa, ii cun. Soomaaliya berri baan ka sheekeynaya, ii cun macaanta, ii cun, ii cun. Shaashada ii garaac, ii cun macaanta, ii cun, ii cun. Soomaaliya berri baan ka sheekeynaya, ii cun macaanta, ii cun. Xitaa qabiilkaaga waad ka cararaysaa. Heer waxaan ku gaadhsiiyaa tirada Soomaali baan Hargeysa see ku tegaysaa?
Ii cun macaanto, maxaad uga cararaysaa qabiilkaaga? Ma tiraadid naag waxaana Isaaq.
Waxay ahayd inaad weydiiso xuduudda Ingiriiska goormaad gaaraysan inaad tidhahdaan mahayd saad ku tegaysaa.
Maya de macaanta ii maya ba hadday Soomaali sheegatay waa ka adkaadayba. Hadday maanta leedahay waxaan ahay nin Jubbaland iyo Ogaadeenba adkaas ku dhamaaday. Macaanta ii cun, ii cun macaanta. Marka waxaan leeyahay, war annaga hadafkayagu waxa weeye, mar labaad waa idinku celinaya, Dhulbahanta dhulkoodii waa mar kasta waxaa Isaaqa dhegaystaa mugta. Dhulbahanta dhulkoodii waa looga soo baxay, maxay Sanaa ka doonayaan? Maxay meel heble ka soo doonayaan? War Sanaagana iskale. Hadafkaygu waxa weeye inaan buurtii Saaxil tago. Hadafkaygu waxa weeye DP World inaan ka cayriyo Berbera. Dagaalkii waagii 2003-ka DP World maxay tiri? Halkaa Xasan oo ciidanka ku celi dekeda, kharashaad badan baa naga galay nimankaasi, halkaa noo soo dhaafin. Markii la waa laga adkaaday SLM. Haye, anigu maanaa idhi haddaan kuu sheegayaa, aniga hadafkaygu waxa weeye DP World inay ka qaxdo Somaliland, aysan kharashaadna gelin, Berberana dhisin, meelna dhisin. Dhulbahanta muxuu doonaya? Dhulbahanta wuxuu doonayaa inuu Hargeysa tago. Soo dowladdii Siyaad Barmayda ridin ha, annaguna Somaliland baan usoo kaba gashanay. 30 sanaan dagaalamaynaa, 30 sano. Hal qof oo Dhulbahantaa hadduusan nagaaray waan dagaalamaynaa 30 sano. Burcaan gubaynaa, Ceelaf Weyn baan gubaynaa, maalinba meel baan gubaynaa, maalinba meel baan soo weeraraynaa.
Horta UK sanadka cusub waa la kala baxaya. Mar waxa weeye si toosa loo kala baxaya, laysma saarnaanayo mar dambe.
Waa inaa intaa fahantaan. Mar walba ereygaasa kusoo celcelisaan. Annaga hadafkayga waxa weeye wax Somaliland la yidhahdo inaysan jirin. Inta kale commentigaad maanta dhan waxaas ay waxba lagagama jiro. UK baa la cidna kama boqo beerka ay madow. Xaqiiqdaan idin sheegaya, Daaroodka kale iyo Hartiga kale iyo been baan idiin sheegaya.
UK waan ku salaamay adeer.
Kaa qaada, soo dhawow.
Xaguu idinla maraya Dhulbahanta? Bal Dhulbahanta ay warrama maanta. Maanta waxaan doonaya iswaraysano Dhulbahanta. Bal xaaladda ka warrama Dhulbahanta.
Wallaahi waa fiican, soo dhawow, soo dhawow.
Alla maxaa nabad idinku baaqay? Alla maxaa nabad Alla maxaa nabad idinku baaqaa diideen?
Soo dhawow. Yusray. Annagu anaga nabad rabno. Horta Sakiyo, mayaa nabad qabtaa?
Walaa billahi Yusray.
Sakiyow, bal maanta su'aala ku weydiiye, ma inaan nabada Dhulbaanta rabaa u malaynaysaa?
Ya.
Inaad is caadi iyo caqliyana kula hadlayaa.
Maxaad doonaysaa? Maxaad doonaysaa waaye?
Annaga nabad ma rabno. Mayaa nabad rabnaa moodaysaa? Waxaan doonaynaa kursiga Cira ku fadhiya inuu burburo oo meesha ka kaco oo jabhad noqotaan.
Walaal, Cirro rag baa ka soo horreeya, maxaa yeeli doontaa?
Way kaa Dhulbaantu way kaa qarinayaan, runta kuuma sheegayaan, iyo Daaroodku way ku beer silaaxayaan.
Cirro rag baa ka soo horreeya.
Aa uu maxaa Dhulbahanta ka maqan marka haddaysan wax kursigaa rabin? Bal waxa ka maqan weydii.
Wallahi waxaan ka baqaya Dhulbahanta gebigoodan maxaabiis noqdaan ma ka baqaya. Siday u dhan yihiin maxaabiis ka soo dhigaan ka baqaya. Horta bale, horta wiiga ku xiga helow Laascanood, waynoo Laascanood. Meel kale ku wada hadli mayno, meel inaga dhaxaysan ku wada hadlaynaa ma jirto, waynoo Laascanood.
Sakiyow, dhibaato waxa kuu geysatay habar maxbuus inaan ku dhaho moogtahay. Markaasaa ciilkii baad qabtaayo ereyga maxbuus baad ku waalatay. Horta dhibaato waxa kaa haysatay inay 500 Laascaanood fadhido oo biyoole ka tahay maalintii, habeenkiina kuuli ka tahay oo seexanin oo jiifsan. Horta taasaa dhibaato kugu haysa. Ee adigu waxaad iiga warantaa xalay markaad Ceergaabo kusoo noqoteen, dumarkiinii baroortoodii iyo dhakhtarkii tii ka dhacday iyo 94-tii nin oo waxaan ku mid lugta go-antay, mid gacanta go-antay, mid la jiidaya la keenay, dumarkiinii baroortay ee xabsiyada ku yaacay ee gaadhiyadiinii dhagaxa ku jajabiyey ee idinka dhex bilaabata rasaasta isku furteen ee dumaradiinii ku ooyayay, waadna lugoyseen oo waadna goblamiseen. War haddaydan iska celin karin, maxaad noo lugoyseen? Iiga waran, iiga waran raggii soddon soddonka u yaalay oo hadda nin jiida joogaan wici karaa oo halkaa video call kusoo geli karo, kamarada furan karaa. Soddon soddon raggii u yaalla aad uga soo cararteen, ka waran niyow? Niyow, waxaad iiga warantaa raggiinii saan loo soo duubin aan loo soo sawirin internetkaad goyseen. Iiga waran, iiga waran orodkii shalay 2023 kugu dhacay iyo kii 2024 aad ku macsalaamaynaysay shalay. Habaaq habaaq, Alla wuxuu yiri habaaq habaaq haddaad maqashid habrihii baa mid lahaya. Ilaahay baan ku dhaartay, tabti Gooja Cadde ordayseen baad u ordayseen. Nuud iga gal mid tiraade magarad. Sakiyow, waxaad iiga warantaa, Sakiyow.